Waan idin mahadnaqayaa mar labaad, mar saddexaadna waxaan leeyahay xildhibaanadeenna soo dhawaada, kusoo dhawaada magaalada Columbus. Dadka caawa idin hor fadhiyaahi waa labeentii, ganacsatadii, dhalinyaradii, aqoon-yahanadii iyo hogaankii bulshadani ku nool magaaladani Columbus, Ohio, oo ah runtii dad aada iyo aada u qiimo leh. Qiimaheena iyo awoodda aanu leenahayna waxaa laga garan karaa dadka madaxda ee halkan fadhiyaahi. Marka laga soo tago Senator Cabdixakiin, intooda kale waa from Columbus, Ohio. Marka aad bay sharaf noogu tahay midaasina. Waxay la soo dhaweysaan oo xafladeena, maadaama dad Islaam aynu nahay, aanu ku furayna aayadaheena Qur-aanka ah iyo kelmadiisa wacdiga ah. Sheekh Horseed Nuux waa madaxa ama directorka dalada masaajidada magaaladani Columbus, Ohio. Soo dhawow, Sheekh Horseed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وبعد. بعد الله عز وجل، waxaan u mahad celinayaa walaalaha isku soo dubariday xafladan iyo madashan quruxda badan, rag iyo dumar. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaan iyo soo dhoweyn isugu daro dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo howlwadeennada fadhiya meeshan. Waxaana si khaasa rabaa, anoo ku hadlaya codka dalada masaajidda ay mujtamaca Soomaaliyeed gacanta ku hayeen magaalada Columbus, Ohio, Senator Cabdixakiim Macalin, inaan idhaahdo soo dhawow yaan rabaa inaan idhaahdo. Walaalaha kale waa ahlu beytka, marka iyaga si duuduubaan u salaamay saaxiibaday. Kadib waxaan rabaa insha Allahu tacaala 2 daqiiqa inaan qaato oo is-xusuusin ah. Suuraddan aan wadaagnay, Suuratulcasr, waxay ka kooban tahay saddex shay. Saddexdaa shayna waxa weeyaan inuu Ilaahay ku dhaartay marka hore waqtiga uu ku dhaartay, isagoo jawaabul qasamkaa sababtuu Ilahay u dhaartayna ay tahay inuu yidhaah aadamaha sidiisaba wuxuu ku sugan yahay khasaaro, people are losing, except waxaa la yidhi dadka xambaarsan mabda uu camal daba yaalo, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, what we call faith in action. Kuwaasna waxaa la yidhi waa kuwa qadiyadda xaqa isxusuusiya, watawaasow bilxaq. Xaqa in lagu taagnaadana waxay u baahan tahay in loo sabro, watawaasow bisabr. Waxayna soo degtay xilligii Maka ee muslimiintu ay wajahayeen Islamophobia, subjugation iyo waxyaabo badan oo kala duwan. Marka waxaan isleeyahay waa suurad ku habboon madashan, maadaama mujtamaceenu runtii ay duruufo kala duwan ay wajahayaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwo aayadda fasirka ay xambaarsan tahay ka dhabeeya. Kolley markaan soo gelayeyna DJ wuxuu shiday "Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane", soo maahayn? Marka mabda camal daba yalaan isku dardaarmayna. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxaan qof kasta oo aan meeshaan ugu yeerana ka codsanayaa, xasuusinayaana, waa soo dhaweynta madaxdeena qaranka iyo sidoo kaleeto in hadalka lasoo koobo, maadaama berri ay tahay maalin shaqo, waqtiga anaku ka faaideysanayna. Xafladani runtii dad dhalinyaro iyo cuqaal qurux badan baa soo dhaweysay, cashadan quruxda badan soo qaban qaabiyey. Dadkaasi waxaan rabaa anoo kulligood soo koobi karinin, laakiin inaan u yeero Suldaan Daa-uud Canshuur oo Warsame oo ku hadlaya magacii qabanqaabiyaasha, soo xafladda noogu furo, kabacdina aan usii gudagalno. Fadlan ila soo dhaweeya.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad ay u sugnaatay Allihii ina uumay ee ina waafajiyey inaynu isugu nimaadno xafladda quruxda badan iyo dadka kala duwan ee aadkii aadka u quruxda badan ayaa mahad ay u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Columbus ee naga soo ajiibay inay noo yimaadaan oo nagala soo qeyb galaan xafladda aan ku soo dhaweynano walaalkeen Senator Cabdixakiin Macalin. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahad celinayaa oo aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan waxgaradka reer Columbus, leaderka community-ga, labeenta community-ga iyo dhammaan odayaasha, cuqaasha, waxgaradka ee nagala soo qeyb galay xafladdan. Aada iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa Inaan u mahad celiyo dhammaan qabanqaabayaashii xafladda, dhalinyaro iyo gabdhaba. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ikraan oo ahayd qabanqaabihii xafladda, Guddoomiye Xuseen Food Cadde, Cabdikaafi oo garabkayga taagan, Cabdinaasir iyo kuwo kaloo badan oo aanan magacyadooda halkooda kusoo koobi karin. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaad qabateen howl adag, waxaad noo soo agaasinteen xaflad aada iyo aada u qurux badan. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa oo aan leeyahay welcome to Columbus, Senator Cabdixakiin Macalin. Soo dhawow, ku soo dhawow dadkaagii, communitygaagii, bulshadaadii reer Columbus oo aada iyo aada u hambalyeynayo kuuna soo dhaweynaya, gacmo furana kugu soo dhaweynaya magaalada Columbus, Ohio. Intaa haddaan kaga baxo, wuxuu yidhi sayrow libaaxuba hadduu sameyno gaajoodo, saryankii hadduu aaranku seeri jiray waayo, seerigaa galduuriyo hadduu dhirihiisa seexdo, isagaan sad weyn qabin haddii saayid laga doono, sadqa male habeenkaa ruuxu sare u qaadaayo, sarsar waa banayn jiray halku saare jeenyaha. Waxaad ila soo dhaweysaan Senator Cabdixakiin. Waxaan kaloo aada iyo aada u soo dhaweynaya, anigu waxaan ahay Suldaan Daawuud, ragga meesha fadhiyana qaar baan garaad u ahay, weliba xildhibaanada sida xildhibaan Kays oo kale ah. Marka aada iyo aad baan senatarada iyo odayaasha baan usoo dhaweynaya iyo safiirada iyo dhammaan bulshada kala duwan. Waadna salaamantihiin. Senator Cabdixakiin, soo dhawow, ku soo dhawow Columbus, Ohio. Wasalaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sabaankan xil la waayay buu wuxuu rabaa inuu laba isku darsado, yaa kaa yeelaya? Ya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso xildhibaano hore baa nala jooga, Xildhibaan Maxamed Sheekh Ibraahim iyo Xildhibaan Sheekh Jaamac, ayaguna waa ay nala joogaan. Waa ka tegay markii hore, raalle ka laga ahaado. Xafladeeni baan weli furanaynaa. Fadlan waxaa si sharaf iyo xurmale iila soo dhaweysaan guddoomiyaha jaaliyadda magaaladani Columbus, Ohio, Xasan Cali Cumar Xasan Dheere.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilaah. Marka intaa dhaafo, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhallinyarada xafladdan noo dhigtay oo caawa suurtagal ka dhigtay inaan halka isugu nimaadno. Intaa markaan dhaafo, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada, senaytarada dowladda federaalka Soomaaliya oo halka jooga iyo kuwii horeba. Si gaara waxaan usoo dhaweynayaa, dee dadku isma yaqaanaan, anun reer Galmudug ahna, ninkan waa senatorkayga weeye, Senator Cabdilxakiim, oo markaan maanta iswarsanay isku meel baa, isku guri baan ku dhalanay. Marka waana senatorkayga weeye. Marka Cabdixakiim waxaan leeyahay, Cabdixakiim, soo dhawow, Columbus ka soo dhawow. Ma ahan markii ugu horreysay oo aanu dad soo dhaweynayno ama xildhibaan soo dhaweynayno. Meeshan waxaa noogu yimid madaxweyneyaashaa noogu yimid, waxaa noogu yimid xildhibaano fara badan, safiiraa noogu yimid. Dhaqan ahaanna dadka Soomaalida ah waa dad aada iyo aada ugu wanaagsan soo dhaweynta. Waxaan rajaynaynaa, ayaan dhaweyta waxaan is iri waxba ha soo dhaweynin, marmar waan kaftamaa, oo mar dambe xildhibaan dambe ha soo dhaweynin. Waxaan fiirsaday sidii wax u dhacayeen oo doorashada Soomaaliya u dhacaysay, isbisha xildhibaanada loo dooranayay, 16 xildhibaan oo lagu doortay 3 saac mise 2 saac. Markii aan arkay raggii Dalxa iyo niman rag ahaayoo laga tegay oo qiimo lahaa, markii aan arkay meel Ceel Waaq la yahdo inta dad la geeyey sidii mataqaanaa askari dhibo ah baabuur lasoo saaray haddana laga saaray, waxaasoo dhan markay ii muuqdeen, waxaan is xildhibaan dambe oo Soomaaliyeed ha soo dhaweynin. Laakiin waxaa xaqiiqa inay lagama maarmaan tahay, miro miro berda duuduub baa lagu laqaaya, haddiiba xildhibaan la noqdo in laysoo dhaweeyo oo dalka Soomaaliyeed bay xildhibaan u yihiin in kor loo qaado oo runtii aada loo soo dhaweeyo. Cabdixakiim wuxuu ka mid ahaa dadka ugu qiimaha badan oo Soomaalida ah.
Ma aanan aqoonin, laakiin Universal TV baa yaallo, hooyada iyo sodohda ay la degan oo ay fiirsadaan, aad bay u yaqaanaan. Saaka markayaan yidhi ninkaasaan caawa u tegaya, waxaa lagu oo soo egeysa, ana waa ninkii gaabnaayo. Oo waxaa leedahay sunna wal jamaaca iyo hawsha markay meesha ka socotay, ninkii meesha aadka uga hadli jiray way war orada u tag baa leedahay, ninka soo dhaweey. Marka Cabdixakiin keligay maan soo dhaweyn maayo, reerkaygii oo dhan baa kula soo dhaweynaya, reerkii oo dhan baa diyaar ahaa. Marka soo dhawow. Midda labaad oo aan ka codsanay, give me 2 minutes or more, insha Allah. Midda kale oo aan raacinaya waxay tahay, runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxay tahay dadka Soomaalida ahu waa isu soo ururayaa, waa isu imaanayaa, dariiq fiican bayna ku socdaan. Qof walboo Soomaaliya maanta wuxuu keergaraynayaa ama uu ka fakerayaa dantii Soomaalida, dalka Soomaaliyeed. Qof walbaa ka fakeraya, caruuraha ka fakeraya, waxay leeyihin goormaan waddanka ku laabanayna? Dadka waayeelkaa waxay leeyihin anma halkan ku dhimanaa? Anigu 34 sano ma arag Soomaaliya, 34 sano qiyaas, 33 sano iyo bar ma arag Soomaaliya, ma arag wadankii. Marka waa nabad gabadhaas wataa tiri, laakiin waxaa noogu dambeysay hoteelka Alxayaad hadda wax ka dhaceen. Marka gabar yahay ii kaadi. Intaa markaan dhaafo, runtii aad baan waxaan ugu faraxsanahay xildhibaano saaxiibadaya meesha inay fadhiyaan, oo hadda hunguri baaba ay galay, Cabdirasaaq khatar buu ku jiraa, sanadaha soo socda la tartami doonaa. Meesha Kayse iyo Cabdirasaaq iyo ragga meesha fadhiya o dhan, ninkaan leeyahay saaxiib baanu nahay, Cabdisalaan saaxiib baanu, ragga magaalada igula noolaa. Marka waa himad bay gelisay, waxaan isla awal waad gabowda, laakiin hadda waa inaan gym galo weeyaan. Intaa waxaa soo raacda magaaladan Columbus dadka Soomaalida degan runtii waa dad ka mid ah Columbus. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, marka loo eego censuska iyo wax loo eego state ahaan, Minnesota Soomaalida ugu badan, laakiin magaalo ahaan Soomaalidu waxay ugu badan tahay wadanka Maraykanka, Columbus bay ugu badan tahay magaalo ahaan, waayo Soomaalida oo dhan waxay degan tahay Columbus. Laakiin Minneapolis iyo Minnesota magaalooyin badan baa la degan yahay. Marka as a magaalo, as a city, Soomaalidu waxay ugu badan tahay Maraykanka magaalada Columbus, laakiin state ahaan Minnesota naga badan. Hase yeeshee waynu aragnay haddana qiimaha dadkeennu leeyahay. Dadkeennu wuxuu u baahan yahay nabad. Haddaan nabad helno, waynu ognahay nimankan dhallinyarada meesha fadhiya, nin walba truck buu wataa, half million dollar buu sanadkii sameeyaa. Haddii nabad la helo, dalka Soomaalida waa hagaagi doonaa, wuuna dhaqaaqi doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliyeed in nabadeeda laga shaqeeyo, kulligeenna aan ka wada shaqeyno. Waxaa jirta rag saaxiibada badan oo beri dhexdeeda marka doorashada socotay xoogaa waxaan dareemayaa jugjug baan dareemayaa xoogaa yar. Doorashada waa lagu kala adkaadaa, ninba marba madaxweyne yahay. Anigu weligay iyo Allahay mucaarad ma noqon, waxaana dadka dowladda taageera. Wax la mucaaradana meeshan ma jiraan. Dad dal dad shisheeya iyo gaalo iyo Maraykan iyo dad ajnabi ay rabaan inay haraati kala daalaan baa meesha jooga. Sidaa daraaddeed mucaarad ma noqon karo nin Soomaaliyeedna, mucaarad inuu noqdo maahan. Qof walbaaba waa inuu dowladdaas taageeraa, awoodda uu ku taageeri karana waa inuu garab istaagaa dhammaantiin. Waxaan uga baxayaa, waxaan kula dardaarmayaa xildhibaanada, xildhibaano door ah meeshan jooga. Hal wax baana u sheegaya xildhibaanka senatorku qiimaha uu ka leeyahay Maraykanka, ragna waa ogyahay, ragga kaleetana aan isu sheegno. Waxaa jira waddankan Maraykanka hadda madaxweynuhu wuxuu damcay inuu pass gareeyo lacag aada u badan oo la yidhaahdo Better Building Bridge, oo ugu talagalay infrastructureka iyo economic development iyo wax walba ugu talagalay. Waxaa hor istaagay hal senator oo West Virginia ka yimaado, le Manchin la yihahdaa hor istaagay oo keli ah baa hor istaagay oo Dimuqraadka ah, ilaa maanta la xalin la'yahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu maalin gaarno, ummadda Soomaaliyeed ay gaarto in ninka senatorka oo Soomaaliga uu hor istaago oo yidhahda waxaasu ma socon karaan, intuu floorka istaago, inta kalena ay aqbashaan. Ilaahay ka rajaynayna inaanu gaarno. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa maanta inta laba arrimood. Waxaan idinka codsanayaa dastuurka Soomaaliyeed oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii kala saari waayey, oo wasiirkii iyo agaasimihii kala saari waayey, oo degmadii iyo tuuladii kala saari waayey, inaad ka shaqaysaan oo dhiirigelisaan oo ilmihiina mustaqbalkooda, ilmiheena ilmahooda mustaqbalkooda ka fakertaan oo la dhameeyo. Waxaan kaloo idinka codsanayaa maantay, waxbaan fiiriyaa nimanka dhallinyarada oo Eritrea jooga oo Soomaalida oo ciidanka meeshaa la geeyey inaad soo celisaan adinkoo xildhibaano Soomaaliyeeda. Maanta nin baa wuxuu ii sheegay in ay rabto Dubay inay u kaxayso, Yeman u qaado, dagaal ugu qaado nimanka iyagaa meesha la geeyey. Waa rumors wey, waa hadal rumors wey. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa senatarada Soomaaliyeed, ciidanka Eritrea la geeyey waa caruurtiinnii, waa ilmaheennii, si kastaba ha ku tageen in caruurtaa la soo celiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum.
Aad buu umahadsan yahay guddoomiye Xasan. Fadlan markaana intaanan qofka ku-xiga u yeerinin, Aad iyo aad baa idinkaga codsanayaa, timeka aad buu cariiri igu yahay. Qofkii aan meeshaan ugu yeero 2 daqiiqo ka badan ma haysatid. Fadlan labadaas daqiiqo kusoo koob. Aad baan arrintaas idinkaga codsanaya saan waqtiga u ilaalino. Fadlan markaana ila soo dhaweeya nabadoon Maxamed Nuur Ciise Indos, ahna guddoomiyaha Tala Wadaag Community. Soo dhawow, nabadoone.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad idinkugu celiyo si aan marxabeynta salaanta aan u kala qaadano, insha Allah codkiinana ma aan u maqlo, raallinaga ahaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah ayaa mahad iyo ammaan iyo darajo iyo sharaf u ahaatay koonka noo wada keenay. Waxaan si qaas ahaaneed halkan ugu mahad celinayaa abaabulayaashii isku soo xirkii, diyaarintii xafladdan quraxda badan leh ee caawa aan halkan ugu marxabeynayno walaalkeen. Maasha Allah, mahad iyo ammaan iyo darajaheedin ka gaartay ayaan leeyahay. Haddaan usoo laabto sidii aada maqlayseen, sida uu walaalkay sheegay Xaaji Maxamed Nuur, balse naaneystii Indos ayaa ka dheeraatay, maasha Allah. Sida aada maqlayseen, waxaan ahay hogaanka odayaasha dhaqanka oqaasha Talawadaag, khaasatan Columbus, Ohio. Waxaan si qaas ahaaneed aan rabaa caawa inaan laba arrimood halkan oo kooban, maadaama Cabdikaafina indhaha ugu soo gubayo, aan kusoo qaato. Sideedaba mabda'a ama ujeedada ama higsigeena waa saddex walxaatoo miinka ku yaallo. Saddexdaas miinka ku taala maxay tahay wey? Marka waxaa weeye, marka ugu horeysa, waxaa ugu horeysa midnimo. Mabda'eenu waa midnimo. Midnimadaas maxay ku imaan kartaa? Midnimada waxay ku imaan kartaa inaan muxubada doonno, murankana aan iska diidno. Laakiin intaan annaga murmayno, midkeenba midka kaleeto xusulka u duugayo, midnimo ma gaareyno. Midda labaad ee midnimada ku imaan kartana waxa weeye inaan aruurino dadka maatada ah ee masaakiinta ah. Waxa weeye inaan u fiirinin waa heer Jaamac, waa reer Geedi, waa heer Dhoore, aan idhaahno war waa Soomaali dhibaatoon misna maskiin ah. Taas iyadana waxay dhiiranaysaa inaan maatada daweyno, masaakiintana aan daryeelno. Walaalayaal, sidaas darteed ma rabo, waqti badan ma hayo, hal abuur weynna maayo, waa soo gabagabeynayaa. Khaasatan walaalaha meeshaan dhinacayga fadhiyo ee run ahaantii xilka iyo mas-uuliyadda dalka saaran yahay, khaasatan walaalkay Cabdixakiin. Run ahaantii waa nin aan ku hanweynahay. Cabdixakiin waa bridge u dhexeeyo loogana soo tillaabo Galmudug iyo hoggaanka dowladda dhexe. Runtii markaan ka hadlayno Cabdixakiin, aad baan ugu faraxsanahay. Anigu laf ahaanteyda deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa dadka amateshid ee Galmudug. Run ahaantii waxaan aaminsanahay cawada inaad joogtid goob aad iyo aada lagaaga qiimeynayo oo aqoonyahankoodii, ganacsatadoodii iyo odayaashoodiiba ay ku leeyahay soo dhawow. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ku leeyahay soo dhawow, mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawow. Waxaan se kaala dardaarmayaa, wax la isfarafariid laguma noqdo, waxba nagama daahsano dalka waxaa ka taagan, laakiin midka noogu daran ee cudurkan ahaaye waxay tahay nimanka gafuur duubta ah. Runtii wuxuu nagu noqday kansarka dadka ku dhacdo ayuu nagu noqday taas iyada. Marka sidaas darteed, insha Allah, dowladda balantii ee qaaday iyo la dagaalankii waxaan leenahay hala xoojiyo, horena ha loo sii wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raallinaga ahaadaya.
Aad buu umahadsan yahay. Intaana dhinaca gabdhaha u leexanin, aan u leexdo dhinaca dhalinyarada. Fadlan markaana waxay la soo dhaweysaan walaalkay Cumar Maxamed Muuse Garcadde. Soo dhawow. Hala yaabinina, waa isla soo kornay marka haddaan abtiris ku dheeraaday.
Cabdikaafi, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aniga waxaa ugu wacaa Senator Cabdikaafi. Saaxiibkii hadda kahor wuu raadiyey. Marka qof hadduu raadiyo titlekaasaa siinaynaa. Waa salaamayaa dhammaan xildhibaanada iyo senatorada meesha fadhiya.
Waxaan leeyahay soo dhawaada qaarka reer Columbuska ah oo wadankii ka yimid iyo kuwa nagu cusubba. Waxaan rabaa anagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Columbus ee halkan. Jaaliyadanu waa jaaliyadda markasta u taagan midnimada iyo soo dhaweynta. Qof xilka haya Soomaaliya oon meeshaan laga jeclaan ma jiro. Marka anagoo ku hadlaya magacooda, xildhibaan Senator Cabdixakiin iyo senatarada kale iyo xildhibaanada, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan rabaa hal mid inaan taa ku daro, ayadoo xildhibaanada kale iyo senataradu aada u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa hal wax inaan idinkaga sheego Cabdixakiin. Senator Cabdixakiin waa qof tusaale u ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaa jirtay markii hadda la tartamayey inuu ku guuleystay. Hadda taas inaa ogaataan baan rabaa. Wuxuu ku guuleystay guddoomiyaha labaad ee mataqaanaa aqalka sare sida sharciyan ah, laakiin dood dheer waxaa la ii sheegay guuleyshiisa kadib inuu asagu inuu buuq furo uusan rabinin, maadaama dalka uu qallaaso ku jiray, shakhsiyanna uu guuleystay. Marka waa shakhsi aan u baahannahay. Labadii daqiiq intaasa kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Thank you.
Aada buu umahadsan yahay saaxiibkay Garcadde. Fadlan markaana waxay la soo dhaweysaan walaashay Maryan Ducaale. Ama dhahdaa, okay, waan usoo laabanayaa. Markaan waxay la soo dhaweysaan Sacdiyo Sheekh Muumin. Sacdiyo Sheekh Muumin waxay kamid tahay ganacsatada iyo aqoon-yahaniinta magaaladani Columbus. Sacdiyo, soo dhawow.
Maasha Allah, howlka waa noo camiran yahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qabanqaabiyaasha xafladan quruxda badan le noo soo agaasimay. Waana maqlayseen in laylahaa soo gaabay hadalka. Markaanoo soo koobayo, waxaan rabaa in aan u mahadceliyo dadka sharaftan iyo wanaaggan noogu soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan leh. Tan labaad, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkeen Senator Cabdixakiim Macalin iyo walaalahay senatarada kale iyo xildhibaanada maanta caawa meeshaan noo dhooban. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iska leh oo noo aheysiiyey in aan isugu nimaado cashadan sharafta badan leh oo aan kusoo dhaweyno dad qiimo badan, aada iyo aada bulshadana marmuuqiinka ah oo ka dhex muuqanayo, wadankana aan ka rajaynayna inay change sameeyaan. Anigu waxaan ahay gabar ku nool magaaladan Columbus, stateka Ohio, hooyo ah, waxna ku baratay, ganacsatana ah. Marka intaas oo nimco ah oo Ilaahay uu isiiyey, weli dhagteeda waxay u taagan tahay one day inaan wadankii intaan u laabto, caruurtayda oo ah Soomaaliga halkaa aan ku bari la ahay aan geeyo. Marka fursad ayay ii tahay maanta inaan soo dhaweeyo senataro sharaf mudan, xildhibaano, dadkii sharciga wadanka gacanta ku hayay inaan maanta soo dhaweeyo. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Tan labaad, waxaa kaloo aanan ilowsaneen oo asagana halkan aan ka salaamayaa xildhibaankeenna Ismaaciil Maxamed, oo asagana maasha Allah aan aada ugu faraxsannahay in uu ka soo baxay statekeenna uu kasoo baxay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah in uu finalkana soo bixi doono. Taasna maasha Allah. Waxaa kaloo aan rabaa inaan taabto stateka Ohio waa stateyada aada iyo aada loogu ammaano, especially magaaladan Columbus waa meelaha aada loogu ammaano hospitality iyo soo dhaweynta dadka madaxda ah. Xataa dadka Maraykanka ah, madaxweynaha ku guuleystay stateka Ohio ayaa always mar walbaba guuleysto. Marka waa wax history la yaqaano. Dadka Soomaaliyeed ee ku noolna ayagana sidaas ayay ugu sharfan yihiin inay soo dhaweeyaan dadka sharafta leh iyo dadka madaxda leh oo always ay ka hadlaan danaha dadkooda. Marka taasna waxaan ku ammaanayaa dadka reer Ohio. Waxaa kale aan rabaa marka senataradeenna sharafta leh, qaarkoodna ay yihiin reer Columbus, Ohio, qaarkoodna ay marti nagu yihiin, inaan bal aan waxyar ka iraahdo. Waxqabad ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay, yes, waa dad waa aaminsannahay wax ku ool ah oo wax tari kara, bedeli kara wadankii, wax ka bedeli kara inaad tihiin. Haddana waxaan u baahannahay in la dhammaystiro dastuurka wadanka.
Oo aan weligayba maqlayay in uu qabyo yahay. Marka maadaama aan caawa helay ugu yaraan laba senator iyo saddex xildhibaan aan helay, waxaan rajaynayaa inay u ololeeyaan in dastuurka wadanka la dhammaystiro si sharci loogu kala baxo. Tan labaad ee aan ka codsanayo waxay tahay inay u dadaalaan ay u istaagaan in waxa aan dhibsanay ah oo ah 4.5 in laga tirtiro dastuurkeena. Wax five la yidhaahdo ma jirto, cid cid half ka ahna ma jirto. Waxaan u baahannahay in qof walba xaqiisa uu helo, 4.5na meesha laga saaro. Adinkaana u kici kartaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dad haddii ay madax yihiin oo Ilaahay xukun uu u makaniyo, at least xaq waxay uleeyihiin meesha ay joogaan oo ah meesha looga taliyo, baarlamaanka xaruntiisa ay ku taalo, inay ammaan hesho, amni ay hesho. Gabadha waxaan ognahay maanta ku nool Muqdisho inay dhibaato ay soo adeegan karin oo ay ku dhibaataysan tahay oo cisbitaalkii hadday foolanaysa xataa aysan gaari karin. Waxaan idinku taageersannahay haddaan nahay qurba joogta, haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan idinku taageeraynaa oo aan idinku ducaynaynaa oo aan idinku taageersannahay inaad u istaagtaan amniga in wax laga qabto. Dhiigga daadanaya wuuna dhibay maalin walbo, ilmaheenina waxaan ugu shaqeynay history aan u sheegno ma hayno. Marka senatarada iyo xildhibaanada maanta meeshaan isugu yimid waxaan ka rabnaa inay u istaagaan in dhiiggaas la joojiyo, magaaladaasna ay xaruntooda ku taalo amni ay ayaga naftooda ay ku maraan, ay ku socdaan. Inay hotel ku xaraysnaadaan waxba ma sheegayso. Marka waa inaad u istaagtiin sharci wadanka kala hago aad samaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan markaan ila soo dhaweeya Doctorayso Maryan Ducaale. Maryan Ducaale waxay kamid tahay gabdhaha sida firfircoonida leh uga shaqeeya arrimaha bulshada, isla markaasina kamid ah aqoon-yahaniinta ku nool magaalada Columbus, Ohio, si gaarana uga shaqeysa arrimaha caafimaadka, khaasatan ciyaalka daroogada ay la dariska ah iyo sidoo kale dadka maskaxda ama xanuunada maskaxda haya. Maryan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Allah subxaana watacaala kadib waxaan mahad u celinayaa walaalihii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan oo ay isugu yimaadeen runtii mas-uuliyiintii ee Columbus. Waxaan soo dhaweynayaa oon salaamayaa mas-uuliyiinteenna, xildhibaanadeenna, senataradeena federal levelka ah, xildhibaankeenna soo socda oo hadda la doortay oo Columbus, Ohio, Ismaaciil. Kulligiin qof walba maqaamkiisa, waxay dhihi jireen Soomaalida, maqaamkiisaan ku salaamayaa. Waxaa la tirinaya anu waa kala ilaawaa, laakiin waxaa farxad ah inay maantay intaanoo qof oo reer Columbus ah oo mas-uuliyiin ah iyo inta kaleo inta fadhidaba ay halkan isugu yimaadeen. Marka waxaa moodaa Columbus inay tahay meeshii laga soo saarayay hogaanka Soomaaliya iyo hogaanka Mareykanka mar dhow, insha Allah. Marka waan u hambaleynayaa dhammaan dadka. Cabdixakiin waan soo dhaweynayaa, Senator Cabdixakiin, Columbus kusoo dhawow, Mareykan kusoo dhawow. Runtii ma ogeyn in la ii yeerayo. Wuu ku mahadsan yahay Kaafi inuu ii yeero. Waxii iga horeeyay waanaana waa la yiri, aayaadkiina waa la akhriyey, wax badanna waana la faray. Waxaan ku raacsanahay abaayadii iga horeysay. Annagu haddaanu nahay dumar waxaan u qareenaa hooyada iyo dhalaanka, iyadoo naf walba ay muhiim tahay, rag iyo dumarba. Laakiin runtii aniga aad baan ula socdaa xaaladda wadanka. Nabadgelyaduna waa kii, nabad baa naas la nooga leh. Hadda ka hor 2019 18kii baan waxaan u tegay Hargeysa shaqo. Markaasaa aniga gabar ila socotay oo Kenyaati ah baan 1 o'clock intaa hotel kasoo baxnay baan iska lugeyna suuqoo furan, aanan jidka mainka keliya ku soconaynin, aan xaafado dhex marnay. Markaasaan waxaa iri, "Nabad baa naas la nuugale." Markaasay tiri, "What is that?" Ya marka waxay u qaadatay waayo inaan u sharaxo waxaan ka wado. Marka runtii haddaan nabadgelyo helno wax walba waa helaynaa, waynana deeqdaa. Marka ka shaqeeya, mas-uuliyad baa idin saaran, xilka Ilaahay ha idiin fududeeyo. Walaala, soo dhowow adna. Salaamullahi calaykum.
Maadaama nabad laga hadlay, marka waxaan ku qasbanaha marka inaan u leexdo dhinaca ciidamada. Fadlan ila soo dhaweeya Cornel Cabdiqaadir, Cornel Cabdiwaaxid aan iraada, iga raali ahaada, Cornel Cabdiwaaxid, soo dhaweeyo.
Ciidamadu dee muhiimadda ay leeyihiin waa garan kartaan. Waddanku u dhaawacmay waa corneyl. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kaafu, waa mahadsan tahay. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta isugu timid xafladan sharafta leh, jaanisna noo siiyey inaan maanta caawa kusoo dhaweyno Senator Cabdixakiin iyo xildhibaanada kaloo sharafta leh, safiirka inta la socoto. Waxaan uga mahad celinaynaa ciddii soo qaban qaabisay xafladan. War wuxuu ku dhan yahay kolba qoladii socotay ee noo timid baa noo warami doonta. Nagu halka aan kaga aadanahay waa soo dhaweyn iyo dardaaran wixii aynu markaa farayno oo dowladeennii iyo dalkeennii laynaga gaarsiinayo. Waxaanu leenahay Cabdixakiin senator, soo dhawow. Dhammaan senatarada kale, xildhibaanada ilaa kaayaga Ohio, soo dhawow baanu leenahay. Dhammaantiin way soo dhaweyneynaa. Dal sidiisaba waa amni, amnina waa ciidan, ciidanna waa cudud. Intaas waxaa laga rabaa dowladda inay ka shaqayso, inaad ku wacyigelisaan ciidanku meeshuu joogay in hore looga qaado mooye inuusan dib u noqon. Dib u noqoshadana waxaa keenaya xuquuqda ciidankoo la waayo. Inaan xuquuqdiisa la waayin, dowladdana aada ku boorisaan mar walba xuquuqda ciidanka inaan la waayin. Askariga mar xuquuqdiisa haddii la hayo, dibishiliinkiisa waa la hayaa, waana la howlgelin karaa. Laakiinse mar xuquuqdiisa haddii la waayo, howlgalka haddeer weliba dowladdu ay ku dhawaaqday laguma guuleysanayo. Marka anugu anoo ku hadlaya afka ciidanka, caawo dhan afka jaaliyadda lagu hadlaya, afka ciidankan ku hadlaya, saraakiisha howlgabka iyo inta shaqaynaysa, inta qurba joogta, inta qolqol joogta, intaba anaa afkooda caawa ku hadlaya. Messageka aad naga gudbinaysaan waxaa weeye ciidan waa gacan ku hayn, in ciidankii gacanta lagu hayo, dowladdu ay gacanta ku hayso, wax noo soo kordha mooye aysan waxba naga dhicin. Soo dhawaadaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu umahadsan yahay corneylka, sharaf baa leedahay. Fadlan markaana waxay la soo dhaweysaan nin aan saaxiib nahay, dhalinyaro ah. Hataa ciro ciro ku aragtaan, waa wadankan qurbaha dhibkaas iska leeya, bidaar iyo ciro midna da maaha, taas horta la socda. Waa abtigay Jilicow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Soo dhawow saaxiibkay.
Ciro aniga laga baqnaya, 101 baan jiraa, 101 nin jira maxuu ciro u diiday? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, marka ugu horeysa munaasabadtani sabab bay leedahay. Sababta laisugu kaayeer waxaa weeye soo dhoweynta Senator Cabdixakiim Macalin iyo saaxiibada la socdo, laakiin isaga makaanka qasadkiisa waa inaan Cabdixakiim soo dhoweyno marka hore kulligeen, oo nin usoo shaqeeya dalka iyo deegaanka uu ka yimid intaba aada ugu soo shaqeeya, ninkii yaqaana taariikh ahaan xildhibaannimadan dhib ka badan oo ka badan oo ka badan buu soo maray, isaga iyo saaxiibada iyo senatarada iyo xildhibaanada reer Columbus. Waxaan leenahay iyo qodo kaleba soo dhawaada kulligiin, annagoo idinkala saarin. Magaalada tani maxaan ku ihahdaa, waxaad moodaa soo dhaweynteenu caawa waa qurux badan tahay, laakiin sidaan si ka qurux badan waa samayn jirna oo kasii culus, laakiin aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Tii koowaadna maahan, tii labaadna maahan, waana jiri jirtay, waana jiri doontaa insha Allah. Wayn soo dhaweynaa kulligeen. Rag reer Columbusna waa kula joogaan oo magaalada iyo dhaqankeeda hawsheeda yaqaana. Dadkan joogana inta badan waa dadku yaqaana Cabdixakiino, wixii aad soo martay, dhulka aad ka timid, 20kii sano, 5, 18kii sano ugu dambeysay wixii ka soo jiray ilaa dagaaladii ugu adkaa, meeshii lagula dagaalamay, wixii khawaarij la ohan jiray meeshay ahayd. Dadku haddii magacyada la sheegay qaar baa bukanaya, hadda annaga lafteena yaan ku heshiinayn. Marka meeshii ugu adkeyd bayd, waqtiga ugu adkaana wuu soo maray, haddana weli wuu ku dhex jiraa. Waxaan leenahay marka kulligeen waynu soo dhaweynaa. Marka hore dardaaranka iyagu inta waaweyni waxay yidhahdaan waa dardaaran. Hadda fantasiyo ka hadli mayno, durbaantun ka hadli mayno, soo dhaweyn ka hadli mayno. Waxaan leenahay nin xil qaaday eed qaad, nin xil qaaday eed qaad. Maantay ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Shalay waxay lahayd khayr iyo sharba waa naga tagtay, laakiin berri hawsheedu waa mid noo taalla. Marka maanta haddaad sii noolaataan Ama qof kastoo sii joogaayba waktiga u dhiman ayaa ka fursad fiican kii soo dhaafay. Maxaa yeelay cibaada ahaan buu u tashan karaa, caqli ahaan buu u tashan karaa, fikir ahaan buu u tashan karaa, mas-uuli ahaan buu u tashan karaa qofku markuu berri maanta joogo. Laakiin shalay waxaad falleed waa fashay, waa laga qoray. Waxaan rajaynaa marka waxa berrina ka qoraayo oo aynu u darbanahay inay noqdaan danteena, maslaxadeenna. Kuna soo dhawaada Columbus, gabdhaheedii, wiilasheedii, odayaasheedii, cuqaasheedii, isimadeedii, dhallinyaradeedii, inagoon kala harin baan waxleenahay welcome to Columbus, Ohio, inagoon kala harin. Anigu haddii sacabka saa loo sacbiyo ma hadla aqaan. Waxaan jeclaa baalku inuu xayi yahay. Raggii aad iyo aad raggii u bartay 10,000 oo qofood inay la hadlaan baana. Marka 10 meelaha qaarkood haddaan soo istaago hadalku waa iga lumaa, laakiin andurbaan markaas shucuurteedu kacaysaa haddaan saa ka maqlo. Xasan Jilo maslax nin waliba waa yaqaanaa bay tahay, waa oday 100 jira soo gaboobay benshina. Marka cirada iyo dhalinyaranimada maxaan kula ninkaan sheegayay dan badan igama hayso. Still moral dhalinyarana weli meelaha lagu ciyaaray kubadda daanta waa laabaa kubadda. Marka waxaan leeyahay sanatiradana waa soo dhaweynaynaa, kulligoodna saaxiibbaan lanahay. Cabdixakiinna si gaaraan weliba anigu qof ahaan raggii la soo shaqeeyey waagii ugu adkeed baan ka mid ahaa oo Maraykanka guddiga uga ah howshiis. Si gaaraan usoo dhaweynaynaa. Welcome to the Columbus baan leenahay. Dalkaagii, ehelkaagii, saaxiibadaadii intuba adoo gurigaagii jooga wey ma qaloonaysid. Saaxiibada kale Caligaal iyo Kayse iyo maxaan ku idhaha Ismaaciil Cabdisalaam iyo raggaan waxaan leenahay adigu de guryihiina baad joogtaan, you are not guest here, marti ma ahaydeen. Laakiin caawa Cabdixakiim aynu ku daran idin soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya waxaan rajeynayaa inaynu garanno waa daalay. Haddii la daalo waxaa loo baahan yahay qofku intuu socon karo waa yarta. Ilmaha waxaa lagu geedigayaa halkaas geedkaa muuqdaa la digayaa. Kulligeen hadda waxaan ku jirnaa geed muuqdaa de waa dhowdahay. Ilaahay ha noo soo dhaweeyo, Ilaahay ha noo soo dhaweeyo. Dowladnimadeenna iyo muwaafaqadeenna iyo midnimadeenna hala xoojiyo, hala taageero. War waxbaan biinaa, waxbaan burburinaa, waxbaan duminaa, xal ma keento. In yaw kaliyaan aqaanaa waxba ma keento. Aawo ninka la yihahdo ma tegay mise waa joogaa? Ninka la yihahdo aawo ii sheeg. Ninka la yihahdo habeenkii aan Cabdikariim oo Galmudug looga dhigay madaxweyne, Cabdikariim Guuleed, xafladiisana habeen ka hadlay. Khaliif ma jooga? Khaliif waa kaas. Waxaan ku yidhi war ilma adeerayaal, maadaada wada ahaydeen reero yaaw iyo dudooyin, caawa waxaad iga ogolaataa inaad noqotaan family la yihahdo reer Galmudug, hal qoys oo Galmudug la yihahdo. Haddii maalinta Cabdikariimkooda ay faataxdaan iimaansadaan, maanta cirkay mari lahaayeen. Marka ninkii la keenaba iimaankaa nooga baxay taa waxba ma soconayaan. War Ilaahay ka yaaba, war caqli keena, war tala keena, war iimaanka dib ugu noqda, dadnimada dib ugu noqda, dowladnimada ilaaliya. Waqt dowladnimadu ma tagto, dalku ma tago, dadku ma tago, laakiin qofku waa tegaya. Waa soo gabagabeynaya waaya, laakiin wixii aan u bartaa igu soo burqanayo aad iyo aad waa idiin mahadcelinaya saaxiibada yimid iyo kuwa jooga inta imaan doonta waa soo dhaweynaya. Kulligayna waxaan isu dardaarmaynaa inaynu ka run sheegno waxa uurkeenna ku jira oo nafka ka sheegno inay run noqdaan. Uurkeenna afkeennu inuu islaaday Ilaahay aan taa ka barino. War muwaafaqo wax loo dhiga ma jirto, midnimo wax loo dhigaa ma jirto, dowladnimo wax loo dhigaa ma jirto. Dowlad kastoo xina dowlad la-aan bay ka fiicantay, ogaada. Waa mahadsantiin.
Waa ubxi kacaanko, waxa weeye waa waxroonhaya durbaanadu waa beriyo wuxuu rabaa in loo garaaco. Ya aad buu umahadsan yahay saaxiibkay. Waa ka xumahay waqti waa nagu sii dheeraaday, waan ogahay suuxii shaqooyin baa laleeyahay. Waxaan ka cududaaranayaa dad fara badan oo mudnaa inay hadlaan in waqtigu i cariirinayo. Fadlan io cududaara, ila dareema waqtiga, igana raalli ahaada. Mar labaad baan leeyahay, aan ka bilaaba midigteyda saaxiibkay Cabdisalaan Cali, xildhibaan Cabdisalaan Cali waa xildhibaan federaalah. Haddaan idiin sheego dee meesha laga soo doorto inaad qabiil isii weydiisaana ka baqaya. Marka waa xildhibaan federaalah, ma si dhaafayo. Xildhibaan Maxamed Kayse waa xildhibaan federaalah. Labadaa ninba waa reer Columbus. Waxaa ku xiga xildhibaan Cali Xoosh.
Waa reer Columbus, Ohio. Senator Cabdixakiin waa ka boodaya. Waxaa ku xiga Senator Cabdirasaaq Xareed, waa reer Columbus, waa senator isagana federaala. Waxaa ku xiga Ismaaciil Maxamed, waa xildhibaankeena aan dooranay, waa hadda qofka astaanta Soomaali oo Columbus markaan joogna aan iskugu geynay oo Soomaaliyadeena ku muujinay. Kulligiinba sharaf baad leedihiin, waad mahadsantihiin. Qofka martida loo yahay marka waa Xildhibaan Ismaaciil. Fadlan asaga ila soo dhaweeya. Xildhibaan Ismaaciil, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa marka ugu horeysa walaalkay Cabdikaafi iyo raggii iyo dumarkii sharafta lahaa oo kasoo shaqeeyey xafladan aad iyo aad u quruxda badan leh. Maasha Allah, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Weliba maalin Axad ay tahayna wada timaadeen, marka jazaaka Allahu khayran. Senator Cabdixakiim, kusoo dhawow magaaladaada Columbus, Ohio. Inta kale xildhibaanada waa isbadan naqaanaa, marka si fiican baa u sheekeysanayn haddeer. Senatorka kusoo dhaweynana aad iyo aad runtii, waana markasta mas-uuliyadna saaran. Weliba haddeer mas-uuliyad aniga dhowaan isoo fushay waaye. Maanta kale waa waqti hore iska seexan lahaa because beri ay maalin Monday tahay, laakiin runtii waa khasab, mas-uuliyadna saaran waaye reer Columbus haddaan nahay inaan mar kasta oo qof mas-uul noo imaanaya magaaladan, dhaqan oo soo jireen ahaa, inaan soo dhaweyno gacmo furan iyo qalbi furan. Waa dhaqan lagu yaqaanay runtii, reer Columbusna waa ku mahadsan yihiin. Haddana haddeer wax yar baa sheekeysanaynay, Xildhibaan Cabdisalaan runtii iga warramayey qurba joogta, especially reer Ohio, inta xildhibaan aan ku leenahay Soomaaliya. Runtii aad baan ugu farxay, ma filanayn. Toddobaan ku leenahay waan malaynayaa, toddoba xildhibaan, which is wax lagu farxo, maasha Allah. Haddii lagu daro qurba joogta dhanba, waxaan u malaynayaa more than half xildhibaanada waa qurba joog, waana runtii waa wax fiican. Runtii qurba joogtu door aad iyo aad qaaliya ka leeyihiin Soomaaliya. Runtii dadka haddeer Soomaaliya hagaya oo runtii waxqabadka iyo horumarka iyo ganacsiga iyo horumarka ugu badan soobinaya waa qurba joog. Marka runtii qurba joogtu door culus bay leeyihiin inay ka qayb qaataan, marka sharaf bay ku leeyihiin aad iyo aad. Aniga xitaa hami waa igu jiraa Soomaaliya inaan ku laabtay insha Allah maalin, oo runtii dalkan waa dalkeeni, dalkan Maraykan aad baa u jecelnahay, maasha Allah. Lawyerna waan ka ahay hadeerna, xildhibaannima hadeer ka ahay runtii, oon tartamaya weli musharaxnimadii, laakiin runtii weligeed qofku wallahi ma u dhargayo unless dalkiisii wax ka noqonay. Dalkan runtii waa run oo duruuf iyo sababooyin baa ku nimaanay. Waa dalkeeni, maasha Allah, wax ka dhisano oo meeshaad degan tahay wax ka noqotid waa wax wanaagsan runtii, diiniyana lagugu amray sababta ay ku tahay bulshadaada dadkaasaa u ilaalaysid. Laakiin weligeedba qofku inuu qalbiga ku hayo dalkiisii runtii waa wax muhiim ah, because dalkan Maraykan dal noo baahan runtii ma aha. Anigu hadda daa xildhibaan noqday, inta Soomaali oo dhowr iyo 20, 30 gaaraya xildhibaano ka ah Maraykan, runtii dalkan waxbay kusoo siyaadiyaan, laakiin wax weyn oo runtii la qaban kara ma aha. Laakiin dalkeeni markaan fiirino duruufaha haysta, runtii waa dareemi kartiin in meeshaas baahida nooga badan tahay. Marka meeshaan aan ka wadno dalkeena yaan la iloowin insha Allah. Waxaana hal dardaaran haddaan ku darsado siyaasadda Soomaalida, ani aad ugama hadlo runtii, cilmigii aad buu ugu yaryahay siyaasadda Soomaalida. Wax yar haddaan ku darsado iska tala ah si guud, markastana waan dhahaa runtii, markastaa xildhibaan la kulmo iyo dadka Soomaaliya ka yimaaday, waxaan ku dhahaa: war xooga saara inaa bal qurba joogta, especially dhalinyarada soo koraya oo runtii oo jaamacada ka baxay oo doctors, engineers ku jiraan, business leaders, dad aad runtii tayo ugu leh dalka Maraykan iyo Yurub iyo qurbaha. Runtii ha laga faa'iidaysto, ha la isku dayo dadkaas in fakarkooda iyo caqligooda dib u soo celiyaan. Runtii waxyaalayaasha ugu horumarsan Soomaaliya haddeer ka socda waxqabadku waa dadka soo laabanaya qurba joogta ah. Dadka deganna maasha Allah sharaf bay mudan yihiin, waxban kama sheegayo aan qurba joogta. Marka barnaamijyadaas in la xoojiyo, in la sii wado, dadkaas lagu qalqaaliyo ayagoo xitaa shaqooyin haysta, professions haysta, in lagu qalqaaliyo inay soo laabtaan dalkii waxay ka geystaan, runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Marka kaasna waa Senator Cabdixakiim iyo kulligoodba runtii waan gaarsiinayaa. Dowladda dhalatayna insha Allah waa u duceynaynaa, Ilaahay ku barakeeyo insha Allah. Madaxweynahana runtii slogankiisa aad u quruxda badan oo Soomaaliya heshiisa, adduunyada heshiis la'a, runtii kaasna waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu u fududeeyo, u suurtageliyo, aan ku taageerno insha Allah. Kaftan haddaan ku darna, markasta waxaan dhahaa aan ka shaqayna anaguna Columbus heshiis oo adduunyada heshiis la'a. Marka aad baan u salaamayaa Senatorka Cabdixakiin iyo xildhibaanada kulli, aad baan usoo dhaweynaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana waxaad ila soo dhaweysaan xildhibaankeenna Cali Yuusuf Cali Xoosh, waa reer Columbus, waana runtii qofkii reer Columbus ah oo taga. Cali Xooshiisa dhow Qofkii reer Columbus oo tagaa Muqdisho iyo Soomaaliya, fadlan Cali Xoosh raadi. Si gaar waxaan kaga codsanayaa, haddaad Eyl u ciil qabtaan, quruxdeeda aragtaanna, Garoowa tag, Cali Xoosh baa soo direen dheh. Saddex leel Calaawi may ahayd mise maxay magac kaatee leedahay? Waa lasku kaa daba dhigin, meeshaa lagu geynin, waa lagu kala kicinayaa. Cali Xoosh raadi marka xagga tagtaan haddii lahaydbo.
Cabdikaafi, waa mahadsantahay aada iyo aad. Ballantaasna waa fulinaya, ballantaasna waa fulinaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasabadan qiimaha badan leh oo sida fiican loo soo agaasimay, oo runtii sidii Sacdiiba ay sheegtay, dadkanoo reer Columbus oo casumaadda ku fiican iyo wanaag iyo soo dhoweynta oo aynu ku maamuusayno Senator Cabdixakiim Macalin, oo intaan iyo in badan oo haddeer muxuu ahaa ama shaqooyin ku baqan ama muxuu ahaa duruufo kale ama huruda ama waayeelah ama caruura ah ku matalaysaan soo dhoweynta Columbus oo aynu kusoo dhoweynayno Cabdixakiim, aada iyo aad baa ugu mahadsantihin. Sharaf iyo karaamay inoo tahay, wadajir bay inoo tahay, hufnaan bay inoo tahay, soomaalinima inoo tahay, qalbisami bay inoo tahay, isagana wax weyn bay u tahay, Soomaalida kaleo ina maqlaysana dhegsame bay u tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Cabdixakiin, runtii shaksi weyn baa kusoo dhaweyseen caawa halkan oo aad iyo aad qiimo badan u leh. Anigu muxuu ahaa isku guddiyaanu ahayn baarlamaankii golaha shacabka aanu ku wada jirnay, isku guddi baana ku jirnay. Marka nin xoog badan oo hal abuur leh oo fulin leh oo wanaagsan oo muxuu ahaa dadka haddeer Soomaalidu higsanaysa ee ka mida buu ahaay oo number one. Marka nin culus baa inala jooga. Waa mahadsantiin. Intaa kadib waxaan filayaa Cabdikaafi waktiguu la dagaalamayaa, wakti ma jiro, qof walba waa kelmateyn. Talooyinkiinii, dardaarankii, tilmaamihii waddankeenna aada ugu bogteen oo aada bixinayseen waanu weelaynaynaa, waana idin qabataa inaad muxuu ahaa wixii aad tabaysaan fariin ahaan usii dhiibtaaniin. Marka annagu intaasna waa dareemaynaa. In ka tiro badan baa waxay buuxisay dhinacyada, iyadoo waxa weeye hadba in wax nala xusuusiyo oo nala ku taaro meeshii aan joognaba waxay noo tahay muxuu ahaa wax weyn bay noo tahay. Marka aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Warka waxaan u daynaynaa Cabdixakiim walaalkeen oo marti inoo ah. Marka anigu inahaasaan odhanayaa keliya, waxaan ku darayaa waa madax baa idiin soo baxay, inoo soo baxaysa halkan laftigeeda, Ismaaciil iyo ragga dhalinyarada iyo ragga kale iyo gabdhahaba soo bixi doona. Aynu matalaad ku yeelano muxuu ahaa dowladdan iyo dalkan iyo gobolkan. Marka soomaalinimada aan u wada jirno, aan dadaalno. Qofkii Soomaaliya oo soo baxaya ha la xoojiyo, ha la xoojiyo. Sharaf bay inoo tahay, magac bay inoo tahay, maamuus bay inoo tahay. Waxa weeye muxuu ahaa si hoosea ugu tegaysaa markii aad muxuu ahaa caawa senator kale aadi lahayd ama xildhibaan kale. Marka runtii taasna aan ka dadaalno. Annaga waa talooyin badan baana siiseen, marka talooyinkana waa qaadanaynaa. Xasan Dheero waa nala taliya, isna waa la talinaynaa. Xasan Dheero, Columbus hagaaji, adiguna Columbus hagaaji. Oo ardooyinka waxaa la yidhaahdaa marka laga yabaraynayo qofka, war xooggiisa usii daaye, adiguna xooggooda usii daa, ma garat? Marka intaasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantii Xasan, waa qaadanaynaa taadiina.
Kaftan waayeel, aad bay u mahadsan yahay. Sharaf baad leedahay, xildhibaane. Waxaad markaana ila soo dhaweysaan Senator Cabdirasaaq Xareed. Senator Cabdirasaaq, kusoo dhawow. Senator Cabdirasaaq waa senator kasoo jeeda magaaladani Columbus, Ohio, ganacsi ku leh, ganacsatadii magaaladan ahayd. Wax badan ayaa dad uu soo dhaweeyey isagoo ganacsada ah, lacag laga qaaday. Maanta isagoo madaxa inaan kusoo dhaweyno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawow. Asaga ayaana noo soo dhaweyn doona Senator Cabdixakiin, kabacdina aan dhegeysan doonaa khudbooyinkooda, insha Allah. Senator, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waxsaxbi wasalim. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Kow, waxaan u mahad celinayaa intaa kadib dhalinyaradii soo abaabushay xafladda aadka quruxda badan, oo runtii wejiyo aada u qurux badan oo raggii iyo gabdhihii Columbus lagu yaqaanay. Qaar badan hadda anuu dawaayaro duqoobay, waxba badan baa jirin, wixii 50 ka horeeya yaa wax laiga weydiiyaa, laakiin dhalinyaro badan oo shabaab ah oo maasha Allah ah yaa runtii muuqata. Aad baan ugu faraxsanahay inaan intaan oo dhalinyaraha reer Columbuso oon ogahay shan jir jibaarkeed inay imaan lahayd soo dhaweynta xafladan loogu magacdaray soo dhaweynta Senator Cabdixakiim ay awood u helin inay yimaadaan, laakiin waan uga mahad celinaya dhalinyarada soo abaabushay. Waxaan rabaa inaan xuso senatarada, Senator Cabdixakiim oo marti inoo ah, xildhibaanada golaha shacabka ayaguna halkan jooga. Reer Ohio si la sheegayba toddobaa nahay sanadkan, laakiin weli kuwa ma joogno, 20 plus baa dheeryahay reer Minnesota. Marka we still, waxaa la yidhahda, have work to do inaan aan sameyno ayaana la ka rabaa. Laakiin xaggaas keliya aan ku mashquulina, tan lafteeda localkana aynu dagaalkeeda gallo. Xafladan loogu magac daray soo dhaweynta xildhibaan Senator Cabdixakiin, runtii Senator Cabdixakiin wuu mudan yahay. Senator Cabdixakiin waxaa weeye tiirarka maamulka Galmudug la yiraahdo oo ka dhisan Central Soomaaliya, raggii as-aasay ilaa iyo haddana gacanta ku haya isku haynteedu kowkaya. Dagaalo fara badan hadaayeeto odayaasha meesha ka hadlay, midda waxaa ka hadlayay, dad waxay ka hadleen kuwa afka duuban, kuwaan afka duubanina waa la dagaalaa, kuwa afka duuban labadaba waa la dagaalamaa. Cabdixakiin marka aniga asuu sanadkan ka wada tirsannahay runtii, ka horna intuusan sanadka imaana wuxuu joogay aqalka hoosuu jooga baarlamaanka golaha shacabka ka tirsanaa. Waa nin hadda waa tii xildhibaan Xoosh uu lahaa, guddiyo badan baan ku wada jirnaayo, waxaa la yidhaahdo hawl badan baan wada qabanay. Waa mas-uul meesha uu tago ka dhex muuqda inuu wax kordhiyo dalka, wax kusoo kordhiyo, wixii khaldana ujeedo inuu saxo, isku trygareeyo weeye. Waa nin runtii u baahan yahay. Galmudug keliya uma baahana, Soomaaliya oo dhan baa u baahan Cabdixakiin. Marka wixii dalka horumarkiisa iyo hawlihiisa waxlaas isagaa iskale. Waxaa la yidhaha xafladdan saad ugu dhigayaa reer Columbus. Haddee senator, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, waabaan ka shaqayn jiray waxyaalahan soo dhaweyntaani annagu madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiro iyo safiiro iyo Columbus waxay caam ku tahay soo dhaweynta mas-uuliyiinta Soomaaliya ka timaada oo runtii si mug leh loo soo dhaweeyo. Mar walbana reer Columbus waxay caam ku yihiin isgarab garab istaagga qof allaale iyo qofkii ka shaqeynaya wax dan u ah Soomaaliya waanu ka nimid. Marka reer Columbus waa dad noocaas lagu yaqaano. Waxaan rajeynaynaa inaad soo laaban doonto haddii haddaad aragta hadda caawa intaanoo keliya ay kuusoo baxday. Next time baa dib kugu dhiganaayo, waa kasii badnaan doonaa midaan, xilli fiicanna waan heli doonaa. Laakiin reer Columbus waxaan idinkula dadaalamaa dhalinyarada hadda halkaan fadhida, maasha Allah, oo wada educatorska hadda laga hadlayay, dalkii wuu inoo baahan yahay. Qof walba oo adinka idin ka mid ah dalku qeyb buu ku leeyahay, role buuna ku leeyahay inuu ka qataa laga rabaa. Haddii qof walba annaga inaga miduhuna uu rolekiisa qaato, wax badan baa noo hagaagaya. Laakiin haddii wishful thinking aan sameyno, qof walbana aan rabo dalkii inuu hagaagaan rabnaa, laakiin contributionka inaan sameeyo diyaar uma ihi, waxaanu wadnaa waa kaa 30-ka sana kusoo moodnay taasu. Marka intaasna reer ayaan kula dardaarmi lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Columbus, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay maanta labo xildhibaan oo state representative inay soo baxeen oo hadda ay u taagan yihiin general electionka. Waa guul weeye, waa guul weeye. Waxaan u baahan inaan intaa kasii badano haddaanu rabno inaan la compete garayno Minnesota. Minnesota 30 plus maraya. Anuu de waayahan dalka waan ka maqnaaye, Elected officials aan ka hadlaynaa hadda. Waxaan u baahannahay Hay.
Kugu dar, Cabdisaaqo. Waxaa kaloo jira oo hadda meesha nala fadhiya laba dhalinyaro ah, Nuur Dhuubow, waawo, Nuur Dhuubow iyo Farxaan Jeete, oo ayaguna sidii kaasoo tartamaya.
Maasha Allah.
Marka laba keliya waa soo badan, afar baa sii wajeednaa, sii soconaa.
Maasha Allah.
Waana guulaysanayna, insha Allah.
Maasha Allah. Waxaan u baahannahay marka school boardka, city councilka, inaynu meel walba oo elected office uu joogo aynu ka qayb qaadano, u tartanno. Markaan u tartamaynana inagu minority baana marka loo eego dadka nala tartamaya. Waxaanu keliya ku guulaysan karnaana waa inaan inagu isbuuxino, isina buuxino, gacmaha isqabsano, aynu hal goal yeelano oo ah goalkaasu inaanu soo saarano qofkaas. Ilmaha yaga, ilmahay dhalaan iyo ayaguba waxay u baahan yihiin role model ay fiirsadaan oo yidhaahdaan, "Wallahi, hebel did, so I can do it." Laakiin saan taas ku gaarno, waxaan u baahannahay inaanu hadda annaga first generation baa nahay, ilmahayagu waa first generation, laakiin third iyo second iyo markay gaaraan innagu meeshaan ka baxaynaa. Iyagu marka waa inay jiraan la yidhaahdaa at some point qof Soomaali ka yimid yaa kursigan ku fadhin jiray, ama qof waalidkii Soomaali, Somali descent, waalidkii Soomaaliya ka yimid ayaa kursigan ku fadhin jira oo waxaa la yidhaahdo ahaa elected office ahaa. Goalka aan leenahay waa in taas u noqdaahay. Si aan taas ku gaarnana waxaynu u baahannahay isqabsi iyo wax isu quurid. Intaa haddii la helo, waxaad moodaa inaanu horumar wanaagsan aan samayn doono. Intaasaan oga baxaya khudbadayda. Waxaan rabaa inaa ila soo dhaweysaan, welcome ila siisaan Senator Cabdixakiin Macalin.
Waa mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soo dhawaad. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horreyntii waxaan runtii u mahad celinayaa walaalaha ama dadweynaha Soomaaliyeed ee Columbus oo soo dhaweyntan qiimaha leh halkan caawa iigu sameeyey, ay ugu horeeyaan xildhibaanada saaxiibada ee sharafta leh golaha shacabka iyo aqalka sare, jaaliyadda madaxdeeda, odayaasha, siyaasiyiinta, xildhibaano horaa fadhiya, qunsulkiibaa fadhiya Xabeeb, ikhyaar kale iyo waxgarad badan baa halkan fadhiya oo ama dalkii ka yimid ama deegaankan ku nool. Dhammaantiin marka hore waan idin salaamayaa, waanan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina sharafta leh. Waxaan rabaa adinkoo iga raalliya inaan dhowr qodob aan iskortaago. Mid warbixin yar oo kooban oo dalka iyo xaaladiisa, arrinta adinka idin khusaysa oo hadda ay xildhibaanadu ka hadlayeen oo midnimadiina iyo wadajirkiina, oon rabay inaan iyadana kelimad idinka idhaahdo, iyo guud ahaan dalkeenii shaqooyinka mudan in maanta la dedejiyo oo kuwii adinku aad ka hadlayseen ay ku jiraan. Ma raba inaan aada u dheereeyo, laakiin qodobadaasaan rabay inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo horta dadka Soomaaliyeed mar walba marka ay ka hadlayaan dowladooda, gaar ahaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo, aragtida lagu fiiriyaahi waa aragti ka fog waaqaca dhabta ah ee dalka yaalla. Qiimeynta qofka siyaasiga ah ama madaxda ah ee Soomaaliga la qiimeeyaana waa qiimeyn marar badan la dhihi kara cadaalad maaha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qof fashilmay oo xil intuu qabtay ku fashilmay dalkeena oo la dhihi karo qofkaasi wuu fashilmay ma u malaynayo inuu jiro. Sababta aan saa u leeyahay waxa weeyaan qofna lama tijaabin, qof la tijaabiyo dalkeena ma jiro. Oo maxaan ka wadaa? Dalka Soomaaliya oo aad garanaysaan intuu leegyahay baaxaddiisa iyo awooddiisa iyo dadkiisa, maanta miisaaniyadda Lagu socodsiinayo shaqadiisa waa wax ka yar $1 bilyan, 900 oo milyan iyo jajab yar weeye miisaaniyadda dalkeena. Intaa kaliya ma aha, 900-ka oo milyan laftirkeeda 50% ka mid ah waa mashaariicda budgetka la dhex mariya bes, laakiin dowladda Soomaaliyeed aynay maamulin. Just World Bank iyo IMF iyo hay'ado kale oo international aha bixiya, meelo mucayana oo in laga baxsho loogu talagala bay ku socotaa, budgetkay dhex martaa bis. Maxaad u malaynaysaa waddan marka dhan oo intaa la eg oo miisaaniyadda oo ku shaqeynaya ay 400 oo milyan iyo wax lamida ay tahay? Weliba waa xildhibaan Cali Xoosh wuxuu ka mid ahaa runtii dee guddiga maaliyadda ee muddadii shantii sano lasoo dhaafan ka wada tirsanayn. Waxa weeyaan intaa kaliya ma ahee, lacagta laga hadlaya ee 400,000 iyo wax lamid ah waa qiyaasta sanadka bilaawgiisa marka miisaaniyadda la dejinayo, laakiin waxa dhabta ah ee soo xaroodahay intaas haddana qeyb ka mida waay, intaasoo dhammaystiran xataa maaha. Dal dhan oo marka miisaaniyaddiisu sidaa tahay oo culayskiisa dhaqaale intaa la egyahay, ood ogtihiin waxa hor yaalla, ood ogtihiin cadowga haysta, qofkii loo dhiibay waa fashilmay haddii go'aan looga gaaro, cadaalad maaha. Wasiir iyo xildhibaan iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare midna kuma fashilmin, lagumana tijaabin dalkeenna duruufta hadda uu ku jiro intuu ku jiro. Waa laga yaabaa muxuu soo kordhiyey qofkani waa la dhihi karaa, maxaa ka dhimanaa waa la dhihi karaa, sidaan si ka fiican uu shaqada u qaban karay waa la dhihi karaa, laakiin dee waa fashilmay, wuu qaban waaye waajibkiisi, wuu gudan waaye, aaday culusta. Dalka isaga ahaa horta anigu midda aan rabay inaan idiin soo jeediyo marka aan qodobkaa ka hadlayo waxa weeyaan, waxaa jira ibni aadanka waxaa la dhahaa bayna alrajaa waalkhawf inuu ku nool yahaa fiican, cabsi iyo rajo inta u dhaxaysa. Dhinaca kale haddii loo fiiriyo, inaadan expectationka iyo rajada aad ka qabta dalkaagii inuu dee maalin madax cusub baa la doortay, madaxda cusub oo la doortay inay hadda malab faraha noo gelinayaan haddaad aaminto ayna suurtaabi weyso, degdegaad u niyad jabaysaa. Marka ha ka filanin madax kastoo la doorto hadda dalkeena loo doorto sidaa degdegta inay wax u xalismi karaan, laakiin inaad tamaniso, rajayso inay wax hagaagaan, aadna ka shaqayso, contributionkaaga iyo tabartaada iyo xoogga aad leedahay aada gelisaahi aad bay muhiim u tahay. Marka si uunan moralkeenu u dhimanin, si aynaan mar walba u niyad jebin, si mar walba madaxda la dooranaya aynaan durbaba uga hor imaanin ama aynaan u nacin, waa inaan maskaxda ku haynaa dalka aan horta kasoo jeedno iyo dalka aan maaragtay ka mid nahay oo xukunkiisa qof hadba qabanayo duruufta uu ku jira waa inaan ka warhaynaa. Dal waad ogtihiin niman la yidhahdo Shabaab oo cadow ah ayaa dalkii jooga. Dadka way sidii qabiilkiibay u dhaqmaan hadda, sidii hore si ka bedelan ayay u shaqaystaan. Markii horeeto waxa weeyaan diin iyo waxbay sheegan jireen, laakiin hadda diin ma jirto, diinay ku gambadaan ma jirto, diin kamay hadlaan. Maanta haddaad rabto inaad dukaan furato, xalaal iyo xaaraan waxaad rabto ku iibi, wuxuu kaa rabaa lacag kista. Haddaad iska bixisho aad waxaad rabto fur, ama qamri iibi ama caana iibi, aday kuu taallaa. Waa just wuxuu rabaa isagu kistiisa inuu helo. Marka waa mooryaan nimankii Talyaaniga ka jiri jiro oo maafiyada ahayd oo kaleeto wey, wax ay uga bedelayn haba yaraatee ma jirto. Haddaad iska bixin weysa lacagta waa lagu qarxinayaa, waa lagu dilayaa. Qabiilkaagu hadday xoogaa weerar qaadaan ee dhowr qofood soo dilaan, odayaasha dhaqanka iyo kuwa dhaqdhaqaaqaa laga dilayaa. Waa marka waa koox maafiya ah oo dalkii ka jirta, awood iyo cududna leh. Dadku way ka cabsadaan, waa laga yaabaa inay markaa dee dhaqaale ka qaataan oo dadkii ay handadaan oo ay xoolo ka aruuriyaan. Xoolaha ay ka aruuriyaan waxaa laga yaabaa inay ka badan tahay budgetka dowladda dhan lagu rankaraynayo ama shaqadii lagu socodsiinayo. Marka cadowgaasoo dalkii jooga oo culayskaalana runtii wuu jiraa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay dee hadda sida ay u tallaabsadeen iyo sida ay u dhaqaaqayaan waxay muujinaysaa inay laftirkoodu gabangabadoodii inay dhowdahay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu gabangabadoodana tusiyo. Waa ummadda aad bay u dhibeen. Maantay shaqooyinka muhiimka ah dowladda u yaalla waxaa ka mid ah dee inay inta aad hadda ka hadlayseen, adinka dhan aad ka hadlayseen, oo ay ugu horeyso amniga in wax laga qabto. Ficlan waxaa la yidhaahdaa Ukunta iyo digaagga yaa soo horreeya dood ahaa jirto. Ma ukuntaa la hor arkay horta mase hooyadiisaa la hor arkay iyo digaaggii dhalay? Marka waa sidoo kaleeto, ma in dhaqaalo la helo oo tabar dowladdu tabaraysato ayaa horeyso, markaasaa Shabaabka laga takhalusayaa, mase Shabaabkiibaa laga takhalusayaa, markaas kadib aa dowladdii xoogeysanaysaa? Waa arrimo runtii dee u baahan in si fiican loola falgalo. Inta yar ee dalka soo gelaysa ee ama canshuur ku imaanaysa ama dowlado iyo hay'ado ay ku support garaynayaan dadka Soomaaliyeed, si fiican in loo tashiilo, cadowgaasna lagula dagaalamo, looga guuleysta arrin u baahan weye. Maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaha dalka waad iska ogtihiin waddankeena annaga marka laga hadlayo dee waxyaabaha maantay mudnaanta leh waxaa ka mid ah xataa canshuurta dalkeena ma midaysna. Waxaa laga yaabaa dekedaha dalka ku yaala mid walbaba stateka uu ku yaallaa wuxuu tariifada u xadida inta uu ka qaadayo kiishka bariiska ah kasoo dega. Ma midaysna. Waa wax u baahan in canshuuraha la mideeyo, incomeka dowladda in la mideeyo. Waxyaabo badan oo runtii dee dastuurka laftirkiisa xanimanood ka hadlayseen uu ka mid yahay. Horta Xildhibaan Cali Xoosh ayaa wuxuu ka mid yahay xubnaha shanta ah ee maaragtay golaha shacabka laga doortay oo loo doortay inay ka shaqeeyaan. Bardo aqalka sarena shan xubnoodaa laga soo doortay, golaha shacabkana shan ayaa laga soo doortay. Marka shanta dastuurka 10-ka xubnood oo loogu talagalay inay dhammaystiraan oo mas-uuliyadda koowaad saaran tahay, reer Columbusaa ka mid ah hadda oo Cali Xooshaa ka mid ah, agtiinuu fadhiyaa. Marka isagaad hadda kadib insha Allah wax ka weydiin doontaan haddii Ilaa yidhahdo dastuurka dhamaystirkiisa iyo howlaha la xiriira. Waxaana runtii dee dastuurkaas waxyaabaha waxaa ku jira qodobo ay ahayd runtii lafta jecli ludda jecli ayaa ka jira xagga stateyada iyo dowlad goboleedyada dalka. Marka aad fiiriso dastuurka dalka, waxaa lagu qoray in waxyaabo ay ka heshiiyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay muhiim tahay inta aan dastuurka la baasgaraynin. Marka waxyaabaha laga heshiinayana sidiisaba dee sharci yaqaanaa idinku jira, laakiin sharciga wuxuu ku fiican yahay inta aan qofku positionka fariisan in sharcigiisa la qoro oo la garanayo wax uu ka shaqaynayo. Innaga dowlad goboleedyadii baa samaysmay iyadoon sharcigeedii abuurnayn. Marka nin walbaaba gacantiisa uu ku qortay, waa isku cabiray, numberkuu rabuu ka dhigtay, siduu rabuu isugu jaangooyey, mid walbaana meeshuu joogo ku jaangooyey. Marka qolo walbaaba cabir gaar ah wadataa. Markii la yidhahdo arrintaa laga hadlo, waxay noqonaysaa qolo walbaba teeda in loo yeelo, haddii kaleeto dastuurkii ma soconayo. Dastuurka marka xildhibaanadu ha dhammaystireen, baarlamaanku ha dhammaystireen laleeyahay mar walba waa dastuur meelo kaleeta ka laalan. Anigu waan qabaa haddii ay suurtaabi weyso sida ugu dhaqsiyaha badan in de dastuurka arrintiisa loo xaliyo oo ay dowlad goboleedyada dowladda federaalka ka heshiin waayaan, golayaashu inay dee qodobka ka hadlaya arrintaa intay wax ka bedelaan dastuurka iyagu ka shaqeeyaan oo ay dhammaystiraan. Sababtaan sidaa uu leeyahay waxaa weeyaan baarlamaankani marka innaga nala soo xulayay oo aan ka mid noqonaynay golayaasha, waxaa qolo walba ahi ka timid state bay ka timid, state baa laga soo doortay. Marka stateka hadduu xataa masaalix leeyahay, hadduu dana uu ilaalinaya ay jiro, golahan wuu ku matalan yahay. Reason marka inta golihii sharci dejinta looga gudbo la yidhaahdo state walbaaba isagu waa shaqadii iyo culays iyo la dheeraynaya weeye. Marka waan qabaa in haddii ay suurtaabi weyso Cali Xoosh iyo tiimkooda ay dee degdeg wax uga suurtagelin waayaan dowlad goboleedyadii iyo in loo soo gudbo awooddii baarlamaanka la siiyo, denna dastuurkii la hagaajiyo oo runtii la ansixiyo. Waxyaabaha muhiimka ah dalka hadda u baahan in wax laga qabto, maqaamka magaalada Muqdisho ka mid a iyo maaragtay caasimadii iyo dadad marar badan oo hadda dee aan ilaa Minneapolis aan soo maray, su-aalaha aada la ii weydiinayay Muqdishoa ka mid a: Muqdisho saan waaye, Muqdisho maxay saan u tahay? Laakiin Muqdisho waxay u xaniban tahay isla dastuurka laftirkiisa. Dastuurkan qabyada laftirkiisa wuxuu sheegayaa in la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, sharci gaar ah oo maqaamka Muqdisho xadidaya oo golaha ay sameynayaan. Muqdishona dee markii runta laga rabo laga hadlo, waa ATM machine waaye. Waxa waaye waxaa loo isticmaalaa madaxda iskaga bixiyaan lacagta yar ee dekeda iyo ayraboorada ka soo baxa ayay waxay isaga bixiyaan xoogaa war hebel iga xalidaasaa yaa la degtay. Marka service looma sameeyo, canshuurta waa laga qaadaa, laakiin adeeg lagu celiyaahi ma jiro oo runtii loo sax ahoo sidii la rabo loo sameeyaa ma jiro. Marka dhaliil badan baa ka jirta u baahan in dee madaxweyne walbana markuu yimaado Qofkan uu magacaabayaa agtiisa kale muhiimad si dee access loogu yeesho in loola talin karo ama wixii la rabo looga dhammaysan karo, baynamaa ay hadda inay maamulkooda si madax bannaan u doortaan oo markaa dee ay sharciyadooda iyo waxoodana ayagu samaystaan. Marka waxyaabahaas oo dhan runtii waa arrimo aada muhiim ah. Waxaan rabay inaan adinka idinla hadlo jaaliyad ahaan. Markii intaa laga soo gudbo, dalkii wax badan baad ka ogtihiin, waxna idinkuma seegana. Halkanaad joogtaan, horta marka koowaad waxa weeyaan Ilaahay baa amni idinku siiyey dadka aada la nooshihiin. Anigu hadda dad baa khiyaara ay warsato, waxaa la yidhi, "Ka waran Maraykankan aad timid, maxaad la kulantay?" Marka waxyaabaha ay soo jiitay waxaa ka mid ah, anagu dee Maraykan markii ugu horreysa oon imaado weeyaan, laakiin waxyaabaha ay soo jiitay waxaa ka mid ah, Maraykan annaga waxaan kala soconnay TV-ga, waxaan la soconnay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda difaaca iyo Aqalka Cad, meelaha looga taliya Maraykanka oo dee tasriixaad ama mar walba warbixin bixinaya. Markaad fiiriso, adadayg siyaada ah iyo qadrasa xoogaa kibir ayaa ka muuqda, oo dee mararka qaar qofka qab kaliya uusan u dulqaadan karin ayaa ka muuqda messageka banaanka u baxo, dadka banaanka lagula khitaabayo. Laakiin dee markaad Maraykan soo gashay, dadka Maraykanka aad aragto, anigu dee wixii hoos ku qarsoon ma garanayo, laakiin dadka Maraykanka si guud markii aad u timaado ood dhex gasho, dad humble ah oo dabeecad wanaagsan oo ixtiraam badan oo ku xushmaynayo waaye. Marka dadkaas inaad ku dhex nooshihiin oo idnaan ku dareemeynin, maxaa la yidhaahdaa, cid idin midabta kooreysa iyo cid garabka idin gelinaysa inaanay jirin, adinkoo shalay ka timaadeen dhulkiinii inaad maantay wax dooranaysaan oo laydin dooranayo, ixtiraam iyo xushmad laydiin sameeye waaye. Waddanka intaas idiin sameeyey, waddanka intaa idiin sameeyena, adinka laftirkiinana wuxuu idinku leeyahay xaquu idinku leeyahay, oo ah inaad ilaalisaan, inaad si nabada ugu noolaataan, inaad midkiina xun gacanta qabataan, inaad xirtaan, xataa inaad tarxiishaan midka oo magaciina iyo sumcadiisna halaynaya, inaad ciidamada amniga iyo dadka ka shaqaynaya ka caawisaan. Waxaasoo dhan adinkana waajib idin saaran ay noqonaysaayo. Dee haddii abaal lagu sameeyo, laftirkaagu abaalka waa inaad iska guddaa. Marka taa waajib aan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay arrintaa aad aad runtii qofka magaciina dilaya inaad iska qabataan aad bay u fiican tahay. Midda aan kusoo gabagabaynayo hadalkayga uguna dambeysa waxa weeyaan, waxa aad wax ku noqon kartaan ood ku wada jiri kartaan horta waa midnimadiina. Intiinaanoo wada jira, walaalo ah, Soomaali ah, magaciinu idinka dhexeeyo, ayaad wax wada qabsan kartaan. Hadda doorashaad aadeen, Ismaaciil iyo Muniira la doortay iyo laba walaalo oo kaleeto oo gadaal laga sheegay, macaliishtaa magacyada hilmaamay, laakiin dadkaasoo dhan way tartamayaan, waxayna u tartamayaan inay boosishino kala duwan inay ka qabtaan. Kuwa sare ama ka sarreeyana waad ka haysaan. Waan soo arkay reer Minnesota oo ayagana runtii dee sidaas oo kaleeta ah. Marka guul bay idinta idinka markii ugu horreysa weeyaan u malaynayaa oo aad meelahaas xaqiijisaan ama aad kuraastaas gaartaan, inaad dhammaystirtaan oo aad isugu tagtaan. Horta bal dee waxaan u malaynayaa xisbigiibaa yaa laga soo gudbay hadda iyo dhexdiisii, laakiin dee doorashadii guud oo dhacaysa waxay u baahan tahay inaad xooggiina isugu geysaan oo aad maaragtay aad soo saartaan dadkiina tartankaas ku jira ee tartamaya, inaad soo saartaan ood isugu wada tagtaan aad bay muhiim u leedahay. Waxyaabaha aan mulaaxadeeyey waxaa ka mid ah, intaan hadda qurbaha Maraykanka intaan joogjoogay, qabyaaladdu adinka idinku badanta marka dalka loo fiiriyo. Dalkii qabiil kama jiro, qabyaaladi kama jirto. Waa laga yaabaa inaad marmarka qaar waxyaaba yaryar maqashaan, laakiin dad organize garaysan oo reer hebel ah oo reer hebelnimo ku wada socda, xataa haddaad aragto kuwo kaloo reer hebelaa kasoo horjeeda. Marka inta badan halkan laakiin baashu sankay ka tolan tahay. Waxa weeyaan marka waxaan idiin dardaarmi lahaa si guud, geedaas macno badan ma idiin samaynayso. Waddankan aad timaadeenna dee haddii reer hebel geeska laydinku gelin lahaa, idinka laftirkiinu noloshaad ka fogaan lahaydeen, laakiin laydma hebelaynina, waa laydin soo dhaweeyey. Dhexdiina hayse hebelaynina, waxba idima samaynayso. Walaalkii ama walaashii idinka soo baxda garab istaaga, doorta oo gacan siiya, is-xushmeeya, is-ixtiraama. Qofka mas-uulka ah meel loo doortana isagana dee waxaa laga rabaa mas-uuliyad gaar ahaa saaran inaanu laftirkiisuna reer hebel noqonin, isaguna inuu Soomaalidii dooratay u sinaado, fursad hadday jirto ay ka wada faa'iidaystaan, dana hadday wada leeyihiin oo u wada fuliyo oo u dhexeeyo. Qofkuna inuu u dhexeeyo, adinkuna inaad u dhexaysaan qofka, adinkuna inaydnaan waa reer hebel iyo waa reer hebel inaydnaan macno u yeelin. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay in walaalahaas lasoo doortay oo hadda meel fiican ay joogaan.
Dhamaystirkiinana insha Allah waan idin rajeynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu idiin suurtageliyo. Waan idiin mahad celinayaa, waan ku faraxsanahay inaan idiin imid intaanoo walaala iyo khiyaara oo maaragtay runtii soo dhaweyntiinaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada saaxiibadaya oo intaan imidna dee si fiican iyo koolkooliya ayaga laftirkooda oo aada iiga warhayay oo aan isla joognay. Khiyaarta kale ee halkan fadhisa oo guddoomiyaha jaaliyadda iyo odaga iyo ay ka wada mid yihiin, oo runtii iyaga laftirkoodu rag badan oo khiyaar oo halkan fadhiya iyo gabdho ma wada magacyeyn kara, laakiin dee mararka qaar labadii beri, saddexdii beriyoo joogay, shan shan martiqaad baan maalintii tegayay. Waxaan u malaynayaa Maraykanka waaweynan oo ka mid a inaan halkan ka laaban doono. Marka soo dhaweyn iyo qadarin badan baan idinkala kulmay, waanaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Allah idin sharfo. Isku duubnidiina iyo wadajirkiina iyo midnimadiina aad innagana wax noogu tihiin, adinkuna wax ku tihiin. Marka intaa noo ilaaliya. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.